Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig baan idin leeyahay akhyaarteenna sharafta badan, dadka ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Meel kastaad ku sugantihiin, waxaa idiin rajaynayaa inaad farxad aad ku ciideen oo aad ku damaashaadaysaan, inaad caafimaad ku ciideen, inaad camal wanaagsan iyo cibaado suuban aad ku ciideen, inaad iswada cafideen, in farxad iyo damaashaad fara badan uu ka hana qaaday dhexdiina. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex haweeneyda xaaskaahi haddii xubinkeeda taranku uu isbedelo abuuri kara nacayb qoys, abuuri kara ninku haweeneydaa inuu ka gaabsado, abuuri kara dumis qoys, abuuri kara dhibaato qoys, abuuri kara intaaba keeni kara. Sababtaynu u soo qaadanaynana insha Allah xagga dambe aynu ku sheegaynaa. Aynu markaa mawduuceenna caafimaadka aynu isdul taagno. Xubinka taranka haweeneyda isbeddel baa ku dhaca marka la guursado ee lala guri galo. Waxaa ku yimaada inay haweeneydu ay dhalayso, in loo galmoonayo, laakiin waxaa jira waxyaabo haweeneydu ay habeyn karto oo keeni kara haddii aanay habaynin in ninkaasi uu ku naco. Taasina haddii haweeneyda iyo ninku ay isnacaanna burbur qoys filo. Saddexda baynu insha Allah marka koowaad aynu eegaynaa. Design change, qaabka xubinka tarankaaga haddii uu isbedelo, midab ahaan uu isbedelo, dhareer ahaan ama ballac ahaanna uu isbedelo, nacaybka ninkaaga filo. Inuu qofku ishabeeyo oo haweenaydu, haweenkeenna sharafta badan ee karaamada badan ee muxtarimka ah aynu jecel nahay, way iska shaqeeyaan, laakiin arrintan waa arrin caafimaad aynu ka hadlaynaa. Waa inaad dhug weyn aad u yeelato arrintaas. Qodobka labaad, ninku wuxuu nacaysan doonaa haddii arrintaasi ay timaado dieting inuu kula sameeyo, inuu dadka isqabaa, dadka wada sheekaystuunbay bulshada u taqaanaa inay diet sameeyaan. Dietingka waxaa laga hadlayaa dadka isqabaa waqti bay wada qaataan, ninku xaaskiisa ama naagtiisa hadalkeedu ku raaxaystaa, hadalkaaga kuma raaxaysan doono haddii arrintaasi ay timaado oo meeshaas uu waxba ka qaban kari waayo. Qeybta ugu dambaysa waxaa ka lumta desireka. Desirku waa maxay? Waxaa ka luma jacaylka iyo hamadda iyo dareenka uu kuu qabo goobtaasi haddii ay saa isku beddesho. Haddaba waxaynu halkan ka wacyigelinaynaa guud ahaan bulshadeen, gaar ahaan haweenka xaaslayaasha iyo raggooduba xaaladdan inay ogaadaan, oo ninkuna xaaladdan haweeneyda uu la ogaado oo sidii uu uga saacidi lahaa. Suture baa lagu sameeyaa, dawooyin tight ka dhiga baa jiroo yareeya, hab haweeneydu exercise ay u samayn kartaa jirtay ku jimicsato, goobta caafimaadka inay la xidhiidhaan. Wasalaamu calaykum.